لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad ee Suurat Lmacaarij. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fasbir, rasuulkii Ilaahayow adkayso, sala Allahu calayhi wasalam, sabran adkaysi, jamiilan oo qurxoon. Dhibaatada iyo aflagaadada iyo xumaanta gaalada ay kugu samaynayaan ku sabir baa lagu yiri nabiga calayhi salatu slam. Sabr qurxoon. Sabirka qurxoon waa midka sheegasho iyo cabasho iyo maxaanku argagax iyo midna aan lahayn, oo qofka aan lagaba dareemi karinbaba inuu dhibaato qabo. Inahum, kuwa gaalada ah, yarowna waxay u arkayaan hu cadaabka la cadaabayo baciidan, mid fog bay u arkayaan, macnaha midaan dhacayn bay u arkayaan. Waxaas waa baciid markii macnaha waxaan dhacaynba wey. Inahum kafaradu yarownahu waxay u arkayaan cadaabka ama qiyaamadiiba baciidan inuu yahay mid fog oo aan dhacaynba. Wanaraahu, anaguna waxaanu ognahay baa Ilaahay, qariiban inuu yahay mid dhow. Maxaa yeele kullu aatin qariib, wax kastoo soo socda waa dhow yihi. Yowma maalin ayaa cadaabkaasi imaanaya, takuunu ay ahaanayso asamaau samadii kalmuhli, naxaas ama bir kale oo la dhalaashay. Naxaasta waa lagu sheegay, birta fidada la yidhaahdo waa lagu sheegay, biro kale waa lagu sheegay oo la dhalaaliyey ayay samadu noqonaysa. Kalmuhli waxaa kaloo la yidhi durdiyu zayt, saliidda marka maxaanku idhahdaay la tuujiyo oo la miiro, gufarka ka hara oo weelka ku harana waa la yidhaah. Yowma maalin ayay qiyaamadu imaanaysa ama cadaabkaas ugu dhacaya, takuunu ay ahaanayso asamaau samadii kalmuhli, sida naxaas la dhalaaliyey oo kale ama qalin la dhalaaliyey oo kale. Oo watakuunu ay ahaanayso aljibaalu buurihii waxay la mid noqonayaan kalcihni, suuf oo kale bay la mid noqonayaan. Cihnigu waa dhogorta, maxaanku yidhahdaa, idah ayaa la yidhaha, dhogor suuf la ururiyey oo kale oo macnaha iska bidaya siday u fudud yihiin, ilan waaba iska kacayaan, waa duulayaan, sida aayad kale layna ku sheegay, ayay buurihii ahaanay la mid noqonay. Walaa yasalu ayaantaa waraysan mayo xamiimun qof xigto ah, xamiiman xigtadiisii waraysan mayo. Waraysigu laba siyood baa noqon kardhaa: inuu yidhaahdo war aabbahay yaa arkay, hooyaday yaa arkay, dhici mayso taas, qof walba naftiisu mashquul ku yahay. Waxaa kaloo dhici kara walaa yasalu in loola jeedo wax weydiin maayo, war meesha ii shafeec iyo waxitar iyo ajarkaaga wax iga sii iyo ma jidho waxaas maalintaas. Walaa yasalu waraysan mayo xamiimun qof xigto ah xamiiman xigtadiisii waraysan mayo. Haddana yubasaruunahum waa laystusayaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacala. Way is arkaya, ma aha inay kala maqan yihiin, iyagoo is arkaya ayaanay haddana waxba isweydiisanay, waa laystusaya. Yubasaruunahum xaal ay yihiin kuwii is arkayaho laystusayaho, qofba qofka kale uu arkayo. Yawaddu wuxuu jeclaanayaa maalintaas almujrimu qofkii dembiilaha ah oo kaafirka ah, wuxuu jeclaanaya low yaftadii, lowdaan tii bimacnaa an ahayd mastariyada ahayd wey. Yawaddu wuxuu jeclaanaya almujrimu dembiilihii gaalka ah low yaftadii an yaftadii, Allah hadduu isku furan lahaa, hadduu isaga furan lahaa min cadaabi yowmiidin maalintaas cadaabkeeda, bibaniihi inuu wiilashiisa isaga furto ayuu jeclaan lahaa, wa saaxibatihi xaaskiisa inuu isaga furto, wa akhiihi walaalkii la dhashay inuu isaga furto, wa fasiilatihi jifidiisa inuu isaga furto, allatii jifidaasoo tu'wiihi adduunkii dumi jidhay oo dhoweyn jidhay oo difaaci jidhay. Waman inuu isaga furto cadaabka haysta ayuu jeclaanaya aw tamaniyaya fi lardi, waman duulka fi lardi arada ku sugan jamiican dhammaan, uma dabadeedna yunjiihi ay iftidaa'ahu, furashadaas isaga inay badbaadiso ayuu jeclaanaya. Allah mustacaan. Gaalkii cadaabka maalintaa haysta iyo naarta hadduu heli lahaa wuxuu jeclaan lahaa Inuu wiilashiisii isku furto, intay iyagu naarta ay galaan isagu inuu badbaado. Xaaskiisii waa intii qofku dadka ugu jeclaa, xaaskiisi inuu isku furto, iyadoo intay naarta gasho isaga in la badbaadiyo. Walaalkiisii uu jeclaa inuu isku furto. Xigtadii, fasiiladu waa macnaha waa jifida dhow oo qofku uu leeyahay, xigtadiisu dhoweyd inuu isku furto. Adduunyadii tuwiihi dumi jiray, adduunyadii qaalaanka urin jiray, dumi jiray, soo dhoweyn jiray, laakiin maanta waa ka cararaya. Yowma yafiru min akhiihi waa u tegi doonaa. Qof wal maalintaas qofku qof kastuu ka cararayaa. Waman fi ardi jamiican, dhulka cidda ku sugan oo dhan ayuu jeclaanaya inuu isku furto hadduu heli karo. Uma dabeed yunjiihi, yunjii faacilkeedu waa furashadii, furashadii marka ay badbaadiso ayuu jeclaanaya, laakiin heli maayo. Kallaa, maya oo maya, naarta wax iska furan karaa ma jira. Waa radci iyo zajri, canaan wey. Maya oo maya, ma dhici kardho, cidina naarta iskama furan kardho. Inahaa naartu ladaa, midda huritaanka badan wey. Magacyada jahanama magac ka mida wey. Ladaa, midda huritaanka badan wey. Nasaacatan, mid diirasho badan weeye. Nasaacatan xaal ay tahay haddii la kordhigo. Inahaa naartu ladaa, mid diirasho badan weeye. Waxaan leeyahay holcid badan weeye. Nasaacatan xaal ay tahay mid diirasho badan, lishawaa, haragga wejiga iyo madaxda ayay marka ugu horeysa muluq ka siinaysa oo ay diiranaysa. Nasaacatun culimada qaar baa akhriyey, markaas mubtada labaad bay, khabar labaad bay noqonaysaa. Ilada inahaa, inadaas khabarkeedii weeye. Haddii la kordhigana sida qiradeenna xaalay noqonaysaa markaas. Nasaacatan xaalay tahay mid diirasho badan naartaas huritaanka badan, lishawaa, haragga wejiga iyo madax ayay marka ugu horeysa muluq ka dhigaysa, laftiyo qallalan baa soo baxaysa. Tadcuu, waxay u yeerataa naartaas oo macnaha gelaya, man ciddii adbara, adduunyadii daba jeedisay, ciddii xaqa ka daba jeedisay, dabada macnaha ka dhaqaaqday oo xaqa diiday, oo watawallaa, Ilaahay daacadiisiina diiday oo ka jeesatay, ayay naartaas u yeeranaysaa oy cunaysa. Tadcuu, waxay u yeeranaysaa, macnaha ay cunaysaa oo gelaya, man ciddii adbara, xaqii ka daba jeedisay, oo watawallaa, xaqii ka jeesatay, daacadii Allah iyo daacada rasuulka, oo wajamaca, adduunkii xoolo badan ururiyey, oo fa awcaa, haddana weel ku xiray, diiday sadaqada iyo sakada inuu ka bixiyo, ayay naartaas u yeeranaysaa, wacanaysa. Wajamaca ay maalan, xoolo badan buu ururiyey, fa awcaa, haddana wicaa, weel buu u yeero ku xiray inaysan waxba ka soo bixin. Allah wuxuu yidhi: ina alinsaana, insaankii sidiisaba, khuliqa, waa la abuuray, haluucan, xaal uu yahay mid garna maxijiye ah, mid argagax badanoo aan waxba u adkaysan karin. Marka haluucii waa laynoo fasiray, waa qofka garmaxijiyaha ah, waxba aanu adkaysan karin, hal mar caroonaya ama xanaaqaya ayaa la yidhaha. Ilaahay baa inoo fasiray. Marka waa ka idaa masahu, marka uu taabto insaankii, asharu, dhibaatadii markay taabato, cudur baa ku dhacay, abaar baa ku dhacday, waa laga dhintay, musiibaa ku dhacday, jazuucan, mid argagax badan weeye. Markaba waa argagaxaya, waa qaylinaya, waa cabaaday, sabri mayo. Waidaa masahu, markuu taabto insaankii, alkhayru, khayr hadduu taabto, xoolaa Ilaahay siiyey, barwaaqa Ilaahay siiyey, dad baa Ilaahay siiyey, manuucan, khayrkii mid diidaya weeyaho, aan waxba ka bixinay, waxba kaga deeqi maayo, cidna wax ka tari maayo. Ila almusaliina, dadka muminiinta ah mooye, oo iyagoo tilmaamahaas aan lahayn. Ilaa laakiin almusaliina, kuwa tukada salaad keliya hadda ma aha, iimaankii baa ka horreeya. Sidaa daraadeed culimada in badan waxay meeshaan ila almu'miniina, kuwa muminiinta ah mooye. Kuwaas iyaga abaalkooda gadaal baa laga sheegi doonaa, Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadda tilmaamahoodiiyo badan ayaa laynoo soo hormariyey. Aladiina, kuwii weye muminiintu ama musaliinta tukanaya, calaa salaatihim, salaadoodii, daa'imuuna, joogtaynaya. Waa kuwa salaada si joogtaa u tukanayaho waqtigeeda ku ilaalinaya oo wax kaloo adduun aan kaga mashquulay. Waaladiina, kuwii weye, fii amwaalihim, xoolahooda ay ku sugnay, xoolahooda uu ku sugnaa, xaqun, xaq, macluumun, oo la yaqaan ayaa xoolahooda ku sugnaayo, waa zakadii, zakaday bixin jireen. Waaladiina, kuwii weeye, fii amwaalihim, xoolahooda uu ku sugnaa, xaqun, xaq, macluumun, oo la yaqaano, la jaangooyey, waa sakadii bay bixin jireen wey.
Lisaa'ili, midka wax baryaya ayay siinayeen, walmaxruumi, iyo midka la qadiyey oo cidna aan wax weydiisanayn isagoo baahan, isagana waa siinaya. Xaqun macluum. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen sadaqadiina waa soo gelaysaa caadiga ah. Marka kii baryayey mid baahan oo aan baryaynbaba sadaqadii sakadii waa siinaya. Waaladiina kuwii weeye kuwaas muminiinta ah yusadiquuna rumaynaya biyowmi diini, biyowmi ljazaa, abaalmarinta maalinteeda, waa maalinta qiyaamada inay imaanayso, 100% waa rumaysan yahay. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu min cadaabi rabbihim, rabbigooda cadaabkiisa, mushfiquuna ka welwelay. Waa kuwa rabbi cadaabkiisa adduunyada in badan ka welwela oo ka cabsada. Sidaa daraad waxay la imaanayaan waxay cadaabka kaga badbaadi lahaayeen. Ina cadaaba rabbihim, sideedaba rabbigooda cadaabkiisu, hayru ma'muunin, mid laga aamin noqdo midaan ahayn wey. Waa ka adduunyada inta la joogo qofna inuu yidhaahdo cadaabka aamin baad ka noqonaysa lama rabo, arrintaa khatar wey. Alamnu min cadaab illaah, ilahay cadaabkiisa qofkuu yidhaahdo anigu itaaban mayo, jannaan iska gelaya, waaba qofkaasi ehlunaar buu noqonaya, kufri inay keentaaba laga yaabo khatar ah. Cadaabka Ilaahay marka qof ka aamin noqon karaa ma jiro ilaa qiyaamo la tago, jannada la galo. Inta ka horeysa waa in waa laga welwelaya. Waaladiina kuwii weeye kuwaas Ilaahay ka cabsanaya muminiinta ah, hum iyagoo lifuruujihim xubnahooda taranka xaafiduun ilaalinaya oo zino iyo xumaan ka ilaalinaya, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskoodii korkooda mooye oo iyaga oo xalaasha ah, ow amase maa malakat wixii ay hanatay mooye aymaanuhum, midigyaashooda ay hanteen, iyaga haddii ka ilaalinayaan xubnahoodii taranka ah oo xalaal bay u tahay. Fa inahum iyagu markay shahwadooda ku gutaan xaasaskoodii ama addoomihii ay lahaayeen midigyaalkooda ay hantiyeen, hayru maluumiin, kuwa la dagaalayo kuwa aan ahayn. Lagu dagaali maayo ninkii xaaskaaga maxaad ula kulantay ama addoontaada maxaa ula kulantay, macnaha lagu dagaali maayo, bal Ilaahay baa u baneeyey subxaanahu wa tacaala. Faman ibtaqaa, qofkii dalba, waraa'a daalika, intaa wax ka damaya shahwadiisa inuu ku guto xaaskiisii xalaasha oo ahayd oo nikaaxa uu ku qabay iyo addoontii uu lahaa cid aan ahayn oo ka baxsan, qofka isku daya oo dalba inuu shahwadiisa ku guto, fa ulaaika kuwaas hum iyaga unba alcaaduun, kuwa xadgudbay ah, kuwa xadka ka baxay wey kuwaas. Culimada qaarkood waxay soo geliyaan meeshaan annaakixu biyadi, qofka siyeegaysta ama gacantiisa biyaha isaga keena, maxaa yeelay waa arrin aan fiicnayn oo dembi ah, caafimaadkana waa u daranta. Allah wuxuu yidhi: waladiina kuwii weeye musaliintu, kuwa muminiinta ah, hum iyaguba liamaanaatihim, ammaanooyinkii loo dhiibtay, ama ammaanada Ilaahay u dhiibtay ha noqoto ama ammaanooyinka dadku ay u dhiibtaan ha noqotee, wa cahdihim, iyo ballamadoodii ay qaadeen, raacuun, kuwa ilaalinaya wey. Hadday ballan galaan ama ammaano loo dhiibto way ilaalinayaan, ammaanada ciddii lahayd bay u gudbinayaan, ballantana siday ahayd bay u ofinayaan. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu muminiintu bishahaadaatihim, markhaantiyaalkooda, markhaantigelidooda, qaa'imuun, kuwa u taagan wey. Hadday markhaanti shay ka noqdaan ay ogaadaan oo maxkamadda looga yeero oo looga baahdo inay markhaanti kacaan, waxay ogaayeen ayay si cadaalad ah ugu markhaanti kacayaan. Waaladiina kuwii wey hum iyaguba bishahaadaatihim, markhaantigalkooda, markhaantiyaalkooda ay ogaayeen, qaa'imuun, kuwa u taagan weeye. Waaladiina kuwii weeye dadka muminiinta ah hum iyaguba calaa salaatihim, salaadoodii, yuxaafiduun, ilaalinaya. Tilmaamaha waxaa lagu bilowday salaadii bay daa'imayeen, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waxaana lagu khatimay waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Marka dawaamkuna waxa weeye salaada waqtigeedii in lagu ilaaliyo oon laga mashquulin. Xifdiguna waxa weeye salaadda waxay ku ansaxaysay in la ilaaliyo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo waajibaadkeedii iyo tahaaradeedii in la ilaaliyo. Allah wuxuu yidhi: ulaaika, laga soo bilaabo ila almusalliin, waa kuwaan abaalkooda dadkii muminiinta la soo sifeeyey. Ulaaika kuwaasi fii jannaatin, jannooyin dhexdood ayaa mukramuun lagu sharfayaabaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Jannooyin ayay gelayaan, haddana waa lagu karaameynaya. Hooyo ku go' ma aha sharaf iyo karaamo iyo tixgelin ayay ku haystaan. Allah wuxuu yidhi: famaa liladiina, kuwii maxaa u sugnaaday? Laamkaani musxafkii uma sida lagu qoray, laakiin mawsuulka ayuu la socdaa. Famaa liladiina, kuwii xaalkoodu muxuu yahay, kafaruu gaaloobay, qibalaka, oo dhinacaaga xaggaaga Muhdiciin, kuwo usoo degdegaya, ay muhdiciina xaalihin, kuwo usoo degdegaya, kuwa soo cararaya. Markii nebigu qur-aanku akrinayo ayay gaalada waxay isku dayi jireen nabiga inay dhegeystaan calayhi salaatu wasalaam, una dhegeysanayaan inay rumeeyaane, beenin iyo bal wuxuu sheegaya ogaada ayay samayn jireen. Taasaa marka laga warramay sida culimada in badan ay yidhaahdeen. Canulyamiini, dhinacaaga midig, iyo wa canishimaal, dhinacaaga bidix, ciziina, iyagoo koox koox ah. Macnaha intay yimaadaan ayay nebigu dhinacyada ka fadhiisan jireen kuwa gaalada ah, iyagoo haddana xaqa rumaynay. Famaa liladiina, kuwii maxaa u sugnaaday oo xaalkooda uu yahay, qibalaka, adiga xaggaaga, muhdiciina, inay yihiin kuwa usoo degdegaya, muhdiciina xaalihin, kuwa usoo degdegaya xaggaaga, canilyamiin, dhinacaaga midig, wa canishimaal, dhinac bidix, ciziina ay jamaacaatin, koox koox iyagoo ah. Nimankii gaalada ahayo reer Maka oo marka nebigu qur-aanka akrinayo calayhi salaatu wasalaam u imaan jiray oo qur-aanka dhegeysan jiray, iyagoo aan rumaynayn oon ka faa'iidaysanayn. Ayadmacu, ma wuxuu quudaraynayaa, kullu mri'in, qof walba oo minhu iyaga ka midihi, an yudkhala, in la gelin doono, jannata naciimin, nicmada jannadeeda in la gelin doono miyuu rajo ka qabaa? Oo culimmadu waxay yidhaahdeen waatay ohan jireen haddii cidi janno gasho annaguba jannadaan gelayn, waa iyagii ohan jiray. Xalina waa soo marnay aayaad sidaas looga jawaabaya. Ayadmacu, ma wuxuu quudaraynaya, kullu mri'in, qof kastoo minhum gaalada ka mid ah, an yudkhala, in la gelin doono, jannata naciimin, nicmaynta jannadeeda. Kalaa, maya oo maya, qof aan Ilaahay rumayn oon Ilaahay caabudin janno geli maayo. Innaa anagu khalaqnaahum, waanu abuurnay iyaga, mimaa kii xaggiisi baan ka abuurnay, yaclamuuna, ay ogyihiin. Waxa ay ogyihiin biyo xaqiir ah, dhibic biyo ah oo daciif ayaan ka abuurnay. Marka inay kibraan sidee bay ku mutaysteen? Ma kibri karaan wey. Allah wuxuu yidhi: falaa uqsimu, ay fa uqsimu, waan dhaaranaya, birabbi lmashaariqi, qorax ka soo baxayaalka rabbigii iska lahaa baan ku dhaaranaya, waalmaqaaribi, iyo qorax u dhacyaalka. Innaa anagu laqaadiruun, kuwa awood u leh ayaanu nahay, calaa an nubadila, inaanu ku bedelno, aanu bedel qaadanno, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum, kuwa hadda jooga oo gaalada ah. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bimasbuuqiin, kuwa laga fikanayo, laga cararayo oo laga dheeranayana ma nihin baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku dhaartay rabu lmashaariq walmaqaarib. Almashaariq markan waa jamac, almaqribi walmashriqina qur-aanka Ilaahay waa ku dhaartay inuu rabbi u yahay, waa inoo sheegay. Rabulmashriqayn, rabulmaqribeynina waa la yidhi, kullina waa sax. Oo marka mashriq iyo maqrib la sheegayna, hadee mashriqu waa dhinaca bari o dhan baa loo jeeda, maqribna galbeedkaa loo jeeda. Marka tasniyada laga dhigayna qoraxda iyo dayaxa ayaa loo jeeda, ila middo meelbu ka soo baxaay. Marka jamca laga dhigayna waxa weeye qoraxdu sida la ogyahay subax ay subax meel kala soo baxdaa ma jiro. Intaa qoraxda way soconaysaa subax walba 365-ta casho iyo rubuca socodkeeda ay ku dhamaysato, habeenba meel, subax walba meelba ka soo baxaysa, galab walbana meelba u dhacaysa. Dayaxuna waa sidaas oo kale, isaguna meelna kama soo baxo hal meel, meelna ma dhacee, intaa isaguna wuu wareegaya. Allah wuxuu yidhi: innaa anagu laqaadiruun, kuwa marka wixii loo dhaaranaya waa kan. Innaa anagu laqaadiruun, kuwa awooda ayaanu nahay, calaa an nubadila, inaan bedel qaadano, khayran, kuwa ka khayr badan kuwa maanta joogo gaalada ah, minhum, iyaga xaggooda. Ilaahay wuxuu awood u leeyahay nimankaa kibray oo leh jannaan iska gelayn oo nebiga diidaya iyo xaqa calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu awood u leeyahay intuu baabi'iyo kuwa ka khayr badan booskooda inuu keeno. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bimasbuuqiina, kuwa laga fikanayo oo laga cararayana ma nihin baa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Allah wuxuu yidhi: fadarhum, iska daa kuwa gaal, rasuulka Ilaahay u sabr. Waa intii aayaadka jihaadka aanay soo degin, waatii culimada in badan yidhahda. Yakhuuduu, baatilkooda ha iska dhex dabaasheene, wayalcabuu, adduunkoodana ha isaga ciyaareene, iska daa, faraha ka qab, Ilahay baa ka dambeeya subxaanahu watacaala. Xataa yulaaquu, ilaa ay la kulmayaan, yowmahum, maalintoodii iskala sug, alladii yoomkaasoo yuucaduun, loo ballanqaaday oo qiyaamada ay dhacayso wey. Ilaa maalinta imaanayso iska sugo, faraha ka qab. Fadarhum, iska daa, macnaha u sabir weydaa, yaquuduu fii baailihim, baatilkooda ha iska dabaasheen, wayalcabuu fii dunyaahum, adduunkoodana ha iska ciyaareen.
Xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum, maalintoodii, alladii yoomkaasoo yuucaduun loo yabaho, macnaa imaanaya, waa maalinta qiyaamada ah. Yowma, maalin ayay maalintaas imaanaysa oo qiyaamada dhacaysa, yakhrujuuna ay kasoo bixi doonaan, min alajdaafi, qubuurihii xaggooda ay kasoo bixi doonaan, siraacan xaalayihiin kuwii degdegaya oo meesha lagu xisaabin looga yeeray ayay kusoo degdegayaan. Kaannahu waxaad moodaa siday u degdegayaan ilaa nusubin, sanam, yuufiduun, sanam xaggiisa, yuufiduun, kuwa u yaacaya oo u degdegaya ayaad moodaa. Macnaha adduunyadii sida gaaladu asnaamtooda ay ugu soo carari jireen ayay maalinta u cararayaan ilaa nusubin. Laakiin waxa mooda culimada in badan waxay yidhahdeen nusub markaan waxaa loo jeedaa calan ama bandiirad meel laga taagay. Qofka haddii bandiirad loo taagay halkaa kusoo carar, sidaas saasoo kale wayada lagu soo carar. Kaana waxaad moodaaba ilaa nusubin, bandiirad xaggeed, yuufiduun ee yusricuuna, kuwa usoo degdegaya usoo cararaya inay yihiin. Khaashicatan xaal ay tahay way soo degdegayaan miday dulaysan tahay absaaruhum, aragyaalkooda ay dulaysan yihiinoo indhahoodu waa go-an yihiin, welwel iyo cabsi ayay la go-an yihiin, la dulaysan yihiin. Tarhaquhum, waxaa kaloo daboolaysa, dillatun, dulli baa daboolaya, madow iyo foolxumo ayaa oogadooda oo dhan daboolaya. Allah wuxuu yihi: daalika, kaas sidaa loo ciqaabaya kuwa gaalada ah, alyowm, yoomkii weeye, alladii yoomkaasoo kaanuu ay ahayn adduunyadii yuucaduun, kuwa loo yabaho loo ballan qaado inuu imaanayo. Suuratu Nuux waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 28 aayadood wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan dhammaanteed Ilaahay wuxuu kaga waramayaa Nabiyullaahi Nuux sala allahu calayh wasalam, dacwadiisii iyo wacdigii, waanadii aada u xeel dheeraa oo qoomkiisa uu jeediyey, iyo sidii markii dambe ay u beeniyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo ugu dambeyntii sidii loo halaajiyey qoomkiisii. Allah wuxuu yidhi: innaa anagu arsalnaa, waxaanu soo dirnay, Nuuxa, nabiyullaahi Nuux sala allahu calayh wasalam, ilaa qowmihi, tolkiis baan usoo dirnay. Maxaana lala soo diray? An tii mufsiradahayd ka dhig, an andir, udig ayaanu la soo dirnay, qowmaka, tolka udig, min qabli an yatiyahu, intaanu imaan ka hor, cadaabun, cadaab, aliimun mu'limun, oo aada iyo aada u xanuujin. Intaanu imaan ka hor cadaab xanuun badan qoomkaaga udig oo cadaabka uga dig. Macnaha xaqa ha rumeeya oo nebiga ha raacin, Ilaahay keliya ha caabudo. Amarkii waa qaatay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yihi nebigii marka: yaa qowmi, tolkaygiiyo, inii anigu lakum, idinka waxaan idin ahay, nadiiru, mid digaya, mubiinun, oo digniintiisu ay caddahay, ay mubayin, xaqii idiin caddaynaya. Maxaana layla soo diray? Waatan an icbudu llaha, Allah keliya caabuda, Allah keliya cibaada u daaya, wattaquuhu, Allah keliya ka cabsada, waatiicuunii, anigana i ateeca oo amarkayga maqla. Haddii ay Ilaahay keliya caabudaan, Ilaahay ka cabsadaan, nebiga ay ateecaan sala allahu calayh wasalam, maxay helayaan? Waatan yakfir Allah, wuxuu dhaafayaa markaas, lakum, idinka, min dunuubikum, dunuubtiina ayuu Ilaahay idiin dhaafay. Minta culimada qaarkood waa tabciidiya oo waxaan ku jirin dunuubtii ay bini aadanka ka galeen. Ama wixii Ilaahay xaggiisa ay ka galeen waa loo dhaafay, laakiin wixii bini aadan laga galay, bini aadanka xaqooda waa in loo celiyaa ama waa inuu ku dhaafo. Culimada qaarkoodna waxay mintu waa silah bay yidhaahdeen, oo waxaa loo jeeda yakfir lakum dunuubakum, dunuubtii oo dhan Ilaahay waa idin dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Wayuakhirkum, Allah waa idin dibdhigayaa, waa idin daynaya, ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo, musaman, oo la magacaabayna cimrigiina iyo ajashiina dib baa Ilaahay u dhigayaa. Maxaa yeele ajashu waa isbedeshaa, oo marka hore Allah maxfuud waxaa ku qoran qofku hadduu Ilaahay caabudo oo mumin saxa uu noqdana cimrigiisu waa intaas, haddii kalena cimrigiisu waa intaas. Wayuakhirkum, Allah waa idin dibdhigaya, ilaa ajalin, muddo, musaman, oo Ilahay agtiisa laga magacaabo. Ina ajala Allaahi, Ilaahay madashiisu, idaa jaaa, markii ay timaado, ina ajal Allah, waqtiga Ilaahay qof walba naftiisa u qabtay, idaa jaaa, waqtigaas markuu yimaado, laa yuakharu, dib looga dhigi maayo qof, dib loo dhigi maayo daqiiqadna, dib loo dhigi maayo daqiiqadna, horay loo soo qaadi mayo. Mar haddii ajashu ay timaado ee intaysan ajashiinu idiin imaan.
Macnaha Ilaahay caabudo wey oo Ilahay ka cabsada. Low kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwoog arrintaas, Ilaahay baad caabudi lahaydeen oo Ilahay u toobadkeeni lahaydeen subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi nebigii: Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu dacawtu waan u yeeray qowmii tolkay leylan habeen baan u yeeray, wa nahaaran iyo maalin, 24-ka saacba dacwadaan u sheegi jiray, Ilaahay inay caabudaan baan u sheegi jiray habeen iyo maalin. Falam yazidhum uma kordhin dacwadaan u yeeraya habeen iyo maalinba aan xaqa ugu yeeray. Falam yazidhum uma ziyaadin, uma kordhin ducaaii yeeritaankayga xaqa aan ugu yeeraya uma kordhin, ilaa firaaran carar ay xaqii kasii cararaan mooye, uma kordhin wax kale. Xaqii la rabay inay qaataan, xaqii waa kasii carareenba. Falam yazidhum uma kordhin ducaaii yeeritaankan xaqa ugu yeerayay ilaa firaaran carar ay xaqii kasii cararaan mooye. Wa inii aniguna kulamaa markastoo dacawtuhum aan u yeero xaqa aan ugu yeero litakfira Ilaahay saad ugu dembi dhaaftid lahum iyaga, jacaluu waxay gelinayeen asaabicahum farahooda foodooda ayay fii aadaanihim dhagahooda ay gelinayeen, dhagahay furaysanayeen si aanay xaqa u maqan. Jacaluu waxay gelinayeen markastoo aad macnaha aan ugu yeero inaad u dembi dhaaftid, ina dacwad hadday qaata Ilahay waa u dembi dhaafi lahaay. Jacaluu waxay gelinayeen asaabicahum farahooda, hadde farahoo dhan maaha faraha intooda hore wey, fii aadaanihim dhagahooda. Wastakshow waxay isku duuduubayeen hiyaabahum dharkooda isku duubayeeno markii nebigu wacdinayo calayhi salaatu wasalaam ayay madaxa ka qabsan jireen baali si aan waxba u maqal ayay go' isku duuduubi jireen. Wa asaruu waxay daa'imeen kufrigii iyo macaasidii ayay daa'imayeen. Wastakbaruu way iswaaweynaysiiyeen Ilaahayow, istikbaar iswaaweyneyn weyn ayay iswaaweynaysiiyeen, xaqii waa iska waaweynaysiiyeen, waa ka kibreen. Uma dabadeedna kama harine, inii anigu dacawtum waa u yeeray Ilaahayow jihaaran, codkaan kor ugu qaaday. Jihaar, jihaar waa in codka kor loogu dheeraysto. Jihaaran codkiibaan kor ugu qaada ugu dheeraystay dacwadii. Uma dabadeedna inii anigu mar kale aclantu waan u muujiyey codkii iyo dacwadii lahum iyaga. Macnaha jihaarka cod ku dheeraa, iclaankan xoogaa waa ka gaaban yahay, macnaha si la maqlayo la arkayo ayaan xaqa u gaarsiiyey lahum iyaga xaqii aan ugu yeeray aan ugu iclaamiyey. Wa asrartu waan u siraystay mararka qaarkood lahum iyaga israaran siraysi aan codka hoos ugu dhigay, mararka qaarkoodna si hoose baan ula hadlayay qaarkood oo dacwada aan ugu sheegay. Faqultu waxaan ku oranayay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: istakfiruu dembidhaaf weydiista rabbakum rabbigiin horay dembidhaaf weydiista, rabbigiin dembidhaaf weydiista oo rabbi u noqda oo u toobadkeena. Inahu Allah kaana wuxuu ahaaday rabbigiin gafaaran, Allah dembidhaafid badan subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay dembidhaaf la weydiisto oo Ilaahay loo toobad keeno, maxaa la helayaa? Waata yursil Allah wuxuu diraya asamaaa samadii calaykum korkiina wuxuu idinku diraya midraaran roob soo noqnoqsho badan, ay mataran roob midraaran waa sifo mawsuufkeeda meesha kugu qadaran yahay. Culimada qaar baa yidhi asamaa laftigeed ayaa roobkii loo jeeda. Yursil Ilaahay wuxuu soo diraya asamaa roobkii calaykum korkiina midraaran isagoo ah mid midraaran xaaluu yahay, haddii samada roobkii laga dhigo mid soo noqnoqsho badan. Midraar waxaa la yidhahdaa daruurta hadba da-da, sida dayrta oo kale mararka qaarkood aynu aragno, hadda waatan saacad kadib waa da-aysa, intaa waa da-aysa, sida neef darar badan oo kale ayaa macnaha lagu tilmaamay. Wayumdidkum Allah wuxuu idin kordhinayaa biamwaalin xoolo wa baniina iyo wiilal ayaa Ilaahay idin siyaadinaya. Wayajcal Allah wuxuu idin yeelayaa lakum idinka jannaatin aseendooyin beera ah ayaa Ilaahay idin yeelaya oo idin soo saaraya. Wayajcal lakum Allah wuxuu idin yeelaya anhaaran webiyaal baa Ilaahay idin yeelaya, beeraha ku waraabsataan aad ka cabtaan. Markii dhulka barwaaqada ay ka barato ee webiyaalka iska soconayaan. Halkaa waxaynu ka arkaynaa istikfaarta fadliga ay leedahay. Intaa qofkii rabaa inuu helo roob Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu u dembi dhaafo, xoolo iyo wiilal iyo dad Ilaahay inuu siiyo, beero iyo aseendooyin Ilaahay inuu siiyo, dembi dhaafka Ilaahay uu dembi dhaaf weydiisanayo ha badiyo, Ilaahayna hau toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu maa lakum ayuu ku oranayay, maa lakum maxaa idiin sugnaaday oo laa tarjuuna aydan uga cabsanayn lilaahi Allah waqaaran weyneyn aada weyneynaysaa ama haybad aada ka haybaysanaysaan darteed, maxaad Ilaahay uga cabsan ladi? Laa tarjuuna Waa markii takhaafuuna laga dhigo, maxaa yeele kelimatu rajaa bimacnaa khowf waa noqotaayo, maro badan baynu soo maray. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tarjuuna aydan uga cabsanayn lilaahi Allah waqaaran, weyneyn aada weyneynaysaan darteed. Culimada qaar ayaa tafaasiir kala geliyey oo maxaanku idhahday waxayba ka dhigeen: maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tarjuuna aydaan uga rajaynayn lilaahi min Allah, ilaahay xaggiisa, waqaaran, inuu idin weyneeyo. Taana maxaa lagu helayaa? Iimaanka. Haddaad macnaha Ilaahay rumaysan, iimaan aad la timaadaan, Ilaahay waa idin, maxaan ku waa idin sharfaya, waa idin karaamaynaya. Arrintaa maxaa u raadin la'di? Marka tan horaa loo badanya laa tarjuuna bimacnaa laa takhaafuuna loo jeeda, waqaarkuna Ilaahay uu noqonayo subxaanahu wa tacaala. Waqad xaqiiqe eh khalaqakum Allah waa idin abuuray adwaaran, dowryaal idinkoo ah ayaa Ilaahay idin abuuray. Mar waxaad ahaydeen dhibic biyo ah, mar maxaan ku idhahdaa xinjir dhiiga, mar mudqa, mar waxaan leeyahay calaqa, mar mudqa. Sidaa qofku waatuu ku soconay. Waqad xaqiiqe eh khalaqakum Ilaahay waa idin abuuray adwaaran, dooriyaal kala duwan idinkoo maraya. Alam tarow, ma weydaan arkayna ku cibro qaadanay, kayfa sida khalaqa Allahu, Allah uu abuuray, sabca samaawaatin, samooyin oo toddoba ah, dibaaqan xaalay yihiin kuwii isdul saaran oo mido midda kale ay ka sar kale ay dabooleyso. Wajacala Allah wuxuu yeelay oo abuuray alqamara dayxi fiihinna, dhexdooda baa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacala. Culimadu laga qaadanayo bay yidhahdeen in loo jeedo samooyinka dhexdooda, maxaa yeele dayaxu samada ugu sokaysa ayuu ku yaala, nuuran isagoo nuur ah. Wajacala Allah wuxuu ka yeelay alqamara dayxi fiihinna, samooyinka dhexdooda, nuuran, mid nuur ah baa Ilaahay ka dhigay, iftiin baa Ilaahay siiyey. Wajacala Allah wuxuu ka yeelay ashamsa qoraxdiina siraajan, faynuus buu ka dhigay. Dayaxa nuur baa lagu tilmaamay, maxaa yeelay iftiinka inoo muuqanaya isagu ma laha eh kii qoraxdu inuu kusoo celinayo. Amaa qoraxdu siraaj baa lagu tilmaamay, maxaa yeelay iftiinka iyada Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.